Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caaqil Faarax Xuseen Gaabuush. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin nagu soo oo dhowr goor dhagahayaga ku soo dhacday oo ah guddoomiyaha xusbiga Waddani ahna ra'iisul baarlamaanka oo la yidhi arrin fool xun oo xaflad dacaayaa oo in badan nagu soo noqnoqotay oo loo dhigdhigay dalka, isaga oo guddoomiyuhu howlaha qaranku uu leeyahay amba howlaha ka mida isagoo dibadda ugu baxay, safar ugu maqnaa, la yidhi wuxuu la shiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoonay arrintaa wax allaale iyo waxaanu caddaynaynaa iyadoonay wax allaale iyo wax ka jiraa aanay jirin, laguna dilayo, laguna xagaldaacinayo niman ugu talagalay inay ku xagaldaaciyaan, ay kuna dilaan xusbiga Waddani iyo shacbiga sida baaxadda le ugu soo qulqulaya, la doonayo in lagu majara habaabiyo amba lagu xagaldaaciyo ayaanu ka hadlayaa maanta. Arrintaasi waxa weeye wax allaale iyo wax ka jira ma jiraan. Marka hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, waa nin mutacalina, waa nin qiimo leh, waa nin safiir soo ahaan jiray, ambasador soo ahaa, waa nin in badan dadkan iminka siyaasadda, masraxa siyaasadda tuban ee dowladdan Somaliland badideeda dadkan hoggaanka u waa nin ka gareer sarreeya oo wax badan beesha caalamka iyo dowladaha ajanabiga iyo cid walba waa nin la soo shaqeeyey oo la soo wax cunay oo la soo shaqeeyey oo la tacliina oo waxa weeyaan waxaan oo dhan ka horreeya. Waa nin aad iyo aad u qiimo badan, waa nin miskiina, waa nin aan cidna caayin, waa nin siyaasadiisu ay tahay siyaasadaha ofishaaliga ah ku wada ku hagaya dowladda. Insha Allahu madaxweynaha mustaqbalka wuu qabsan doonaa. Waxa weeyaan siyaasadda qabow ee sallaxan, aan qabyaaladi ku jirin, aan midab sooc ku jirin, aan qof jeclaysi ku jirin ayaa waxa weeyaan xusbigana u taalla oo xusbiga Waddanina siyaasaddiisa jadwaladiisa u taalla tuu ku hagi doono dalka. Waa midaan qabyaalad lahayn, waa midaan qoloqolo lahayn, waa midaan qof jeclaysi lahayn. Arrimaha markaa waxa weeyaan xusbiga Waddani madaxda Kulmiye ee waxaas waxaan kuuli soo dhigdhigaysa ee ilaa TV-ga qaranka tidhi orda oo ka soo waraysta, bal hadarayii ka soo qaada sida ay tahay, isagoo oo Cabdiraxmaan Cira waxay ku leeyihin iyadoon wax allaaliya waxay brobaganda ay tahay, bal wuxuu la soo shiray Xasan Sheekhe, ordoo bal rayiga dadweynaha soo weydiiya. Waa arrin foolxun wey, waana wax aad iyo aad looga xumaadaa. Waxaanu leenahay dowladda Kulmiye waktigeedii wuu dhammaaday, xilligeedii wuu dhammaaday. Waxaa laga sugayaa oo qura riyaa. Wax Soomaalida waxay ku maamaadaa riyaa haddii dib looyiin dabadooday ku qariyaan. Waxa weeyaan ayagu waxa laga sugayo loo daba fadhiyo la eegayaa inay doorasho xor iyo xalaalaba qabtaan aan waktigeedii dhaafin ayaa laga sugayaa, taymkeediina wuu dhammaaday. Marka inay guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xusbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in ay wey iyagu saxaafad iyo war xun ay ka dabageeyaan, isagoo dana qaranku leeyahay iyagu ah howlo qaranku leeyahay u baxay oo wafdiye dalka dabadiisa ugu maqnaa, in howlo laga dabageeyo saxaafad waxaan ku yidhi xaflad dacaaya ah oo loo dhigdhigaa waa mid subxaana la wey. Aad iyo aad iyo aadna waan uga xunnahay. Waxa weeyaan xusbiga Waddani xagaldaacana ku keeni mayso, joojinna ku keeni mayso, shacbina kaga kaxayn maayaan. Waa taa beebka ee waxa weeyaan ee sidaa ay ugu soconayaan ee maantaba qoladii Gabooyey aanay nafar wax alaaliya wax ka hadhay aanay jirin ay maanta ku biirayaan oo ay taariikhdu tahay 28-kii bisha. Waxa weeyaan waxaan kusoo gebagabeynayaa daad wax Ilaahay wato cidina joojin mayso. Waxa weeyaan waxaasina midhanaa cunin ma qabtaan baa layidhi. Annagu aad iyo aad baan uga xunnay haddaanu nahay shacbiga aad iyo aad iyo cuqaasha iyo shacbigaba hadday tahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa weeyaan arrinta aad baan xunnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.